Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar soconaya muddo 2 maalmooda waxa ay u furtay ciidamada bilayska ee ku sugan dugsiga tababarka ciidanka ee Lixle ee degmada Mandheera ee gobolka Saaxil. Tababarkan oo ku saabsan barashada dastuurka iyo wadaniyadda ayaa waxa ugu horeyn halkaasi hadalka jeediyey maamulaha dugsiga tababarka ciidamada ee Lixle Mandheera, Jaamac Ibraahin Aadan, iyo sidoo kale hoggaanka tababarka Khadar Cilmi Xirsi. Waxaana ka warrameen sida uu tababarkani muhiim uga yahay ciidanka booliska Somaliland ee ku sugan Mandheera, iyagoona wasaaradda uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay isugu soo xilqaantay inay ciidamada ku tababarto dastuurka iyo wadaniyadda.
Ujeeddada laynoogu yimidna waxaa weeye in layna baro oo inagoo iyadoo ay walba inoo ahayd brogram joogtaa barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo si joogtaa xiisado joogtaa looga qaato dugsiga iyo kuliyaddaba, ay ka mid yihiin xiisadaha joogtada u ah ee lagu qaato toddobaad kasta dugsiga iyo kuliyaddaba. Marka wasaaraddu iyadoo dee fulinaysa qorshayaasha qaranku ka leeyahay in muwaadiniintu ay markaa bartaan dastuurkooda iyo waddaniyaddooda, waxay soo gelisay wakhti badan, buug badan bay soo daabacday oo dastuurka iyo markaa waddaniyadda ah. Insha Allah waana laynoo qaybin doonaa. Innana waxaynu maaragtay inoogu boorinayaa, anigoo dee maaragtay ku hadlaya afkii taliyaha dugsiga, hoggaankii tababarka iyo taliyihii ciidankaba kaga uga wakiila halkan, in aynu qaadanno duruustaa, si joogtaa u qaadanno sidii awalba aynu xiisadaha galaaska ugu qaadanaynay haddii Alla idmo. Marka insha Allah dhammaan waxaynu markaa insha Allah tababarku intuu socdo, iyadoo aynu xiisadaheennii galaaskuna inoo dheer yihiin, haddana waxa weeye waxaynu qaadan doonaa kolley berrito wakti dheeriyaa la qaadan doonaa barashada. Macallimiintii maanta iyo berriba macallimiintii khubarada ahayd baa joogta, si agaasimaha iyo markaa hoggaanka iyo iyagu waxa weeye way inoo furi doonaan. Innaga ayaa duruusta laynoogu talagalay. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynaynaa ama idinku amraynaa in si wanaagsan loo weeleeyo oo loo qaato.
Iyadoo maanta ilaa taliska booliiska ee guud uu inugu dadaalay in wasaaradda xidhiidhka iyo dastuurka uu inoogu soo qaado buugaagtii dastuurka laga baranayey. Had iyo jeeraalena sida ku xusan qodobka 128 ee dastuurka, dastuurku waa xeerka u sarreeya dalka, xeer kale oo aan la jaan qaadin waa waxba kama jiraan. Sidoo kale qodobka 124aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka hadlayaa shaqada ciidanka booliiska iyo asluubta. Waxaa kale oo aada u muhiimsan qodobada 21aad ilaa 36aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ka hadlayaan xuquuqda bini aadamka. Sidaas awgeed wax kasta oo la baranayo waxaa ugu muhiimsan dastuurka iyo wadaniyadda. Dastuurka iyo wadaniyadda waa shayga keliya ee wax lagu qaban karo ee ina tilmaamaya in siday wax yihiin ee lagu qabanno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf, oo dhankeeda halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay mudan yihiin ciidanka boolisku in lagu tababaro dastuurka iyo wadaniyadda si ay u noqdaan qaar xafisan shuruucda iyo qawaaniinta lagu maamulo dalka.
Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurku, iyada oo fulinaysa waajibaadka ay qaranka u hayso iyo siyaasadda guud ee uu qaranka ku hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u diyaarisay tababaro ku saabsan dastuurka iyo wadaniyadda. Tababaradaas ayaanu maanta dugsigiina idinku nimid, annaga oo fasax ka soo qaadanay taliyihiina guud iyo taliyayaasha hortiina fadhiya, sifo sharciyana idinku nimid. Waxaanu magan idinka nahay casharada halkaa lagu bixin doono oo 2 maalmood ah, oo laba khabiir oo wasaaraddu idiin soo xushay la idiin keenay, inaad sidii laydinku talagalay ay dhallinyartiinaasi uga faa'iidaystaan, idinka oo dee si toosa ugu biiri doona markuu tababarku idiin dhammaado ciidamada booliska ee u shaqayn doona qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Tababarku laba qaybood buu ka koobnaan doonaa, waa dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaa loo baahan yahay askari kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqaynaya inuu dastuurkana ka dhisnaado, wadaniyadiisana sare u qaado. Waxaanay noo sheegeen taliyayaasha kala duwan ee halkan inagu sugan, halkan ku sugan, in casharada dastuurka marka horeba la idin siiyo. Iyagana waan ku bogaadinaynaa. Labadaa cishana wasaaraddu waxay idinla joogi doontaa in la idiin xoojiyo casharadaa hore ee marka horeba la idinku talagalay. Waxaan idinka rajaynaynaa markay tababarada halkan la idinka wado iyo kuwii wasaaraddu idin siinayso idiin dhammaadaan inaad noqotaan dhalinyar iftiin u noqota ciidanka inta kale ee inoo shaqaynaysa, maadaama aad tihiin da-da yarta ay Somaliland ku faanayso ee la doonayo in dhaqankooda iyo asluubtooda iyo tababarada la siinayaba laga dhiso. Taliyayaasha aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon si gaara u bogaadinayaa saraakiisha safka hore fadhida ee tababarada kala duwan ee dugsigu idinku talagalay idin siisa ee maantana halkan idinkula sugan. Labadaa cisho wasaaraddu si hagar la-aan ay idinku shaqayn doontaa. Waxaanu jecelnahay dastuurka oo ah sharciga ugu sarreeya dalka inaad nala ilaalisaan, maadaama idinku tihiin ilaaliyaasha sharciga, qodobo gaarana dastuurka uu idinku sheegayo. Waxaan brofeseerada uga mahad celinayaa kuna dardaarayaa in si hagar la-aana ay casharada u bixiyaan. Idinkana magan waxaanu idinka nahay wixii aad garan weydaan muddada labada cisho ah inaad si nafisa u weydiin kartaan, la idinka jawaabi doono. Taliyayaashan waxaan jecel lahay muddada uu socdo, iyadoo waajibkoodii tahay, inay nala joogaan oo iyaga laftoodu arkaan duruusta halkan aanu ka bixinayno. Wasaaraddu markan oo keliya ta idiin iman mayso, laakiin si toosa dugsigan iyo waxa uleedeennadiisa ay hogaanadu u horeeyaan waxaanu kala shaqayn doonaa sanadka dambe in tababaro wixii awoodda wasaaradda ah in la siiyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan ciidamada booliska, oo idinkuna aad tihiin da-yartii imka kusoo biiraysay. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, anigoo salaantii wasiirkana idiin sida, waan idiin mahad celinayaa. Ka faa'iidaysi wacan. Waxaan leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.